Geerida Jenaraal Sheegow kadib, saaxiibayaal, waxaa haatan afka furtay ehelada iyo qaraabada Jenaraal Sheegow oo markaasi sheegay ama ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya in ay iyadu ka dambeyso geerida Jenaraal Sheegow lana shirqoolay Jenaraal Sheegow. Sida aada la socotaan, saaxiibayaal, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sanadkii 2023-ka waxa ay ku xukuntay 10 sano oo xarig ah ka gadaal markii degmada Dharkinley ee magaalada Muqdisho ciidamo uu watay uu kula dagaalamay dowladda federaalk Soomaaliya ciidamo ka socday oo markaasi dhowr saacadood halkaa uu dagaal kula dhex mariyay. Geerida Jenaraal Sheegow oo habeennimadii xalay ahaa geeriyooday ama lasoo sheegay ama lasoo wariyey geeridiisa ayaa haatan waxaa ka hadlaya ama afka furtay qaraabadiisa ama ehelada marxuum Jenaraal Sheegow oo markaasi sheegay baraha bulshadana ka wada kacdoon aada u weyn oo markaasi ku sheegayaan inay xaq ugu raadinayaan Jenaraal Sheegow oo haatan geeriyooday. Isbitaalka Digfer ayuu ku geeriyooday. Ilaa hadda war xog rasmi ah lagama hayo. Dowladda federaalk Soomaaliya ilaa hadda kama aysan hadal oo war rasmi ah kama ay soo saarin sababta ka dambeysa geeridiisa, balse dadka qaar waxa ay sheegayaan ama xogaha soo baxay waxay sheegayaan inuu u geeriyooday xanuuno kula soo dersay tan iyo xilligii uu ku jiray cisbitaalka, xaalado caafimaad oo darana uu halkaasi ku wajahay. Waxaan halkaa idinkula wadaagayaa ehelada marxuumka oo siyaabo kala gedisan uga hadlaya geeridiisa, kadibna isku soo laaban doona, saaxiibayaal. Muuqaalkana like garee dhammaantiina, saaxiibayaal, si sheekare oo markaasi la wadaaga saxaabtiina. Aynu daawano, kadibna isku soo laaban doonaa.
Mahad Ilaah iskale. Sheegow Axmed Cali Ilaahay naga wada sabar siiyo intii yacnii Soomaali ah, khaasatan eheladii uu ka dhintay. Soomaali weyn sabr iyo iimaan Alla naga siiyo. Waxa weeye arrintaas to intii naf nool dhan ay u taal waaye. Asa keligiis maa, hortiisaa la dhinti, gadaashiisaa la dhimanaa, annaga namskan waa dhimanaynaa. Waa waajib uu Ilaahayna saari oo siduu sheegay wasiirka, kullu nafsin daa'iqatulmowt, xaq waaye, naf kulligeeda meedaa maraya. Waxa weeye waqtigiisaa dhammaaday. Idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuuna, Ilaahay aydiisaasuu ku yidhi. Ninka waqtigiisa hadduu dhammaado, saacadoona ma laga dibdhigaayo mana laga hormarinayo. Waxa weeye taas oo Rabbigaas noo sheegay waaye. Marka waxaan leenahay eheladii iyo anigoo ah walaalkiis Abuukar Axmed Cali iyo Sheegow Axmed Cali eebagiis ka weynaan ahay. Waxa weeye anaga qadarka Ilaahayna ma ka wegni, sidaas u dhantaan u dhimanaynaa. Marka waxaan u sheegaynaa eheladii Sheegow, waxaa lagu aasayaa isbitaalka xoogga. Waxa weeye nin qaranaas ahay. Waxaan rabnaa aaskiisane sidii dadka qaranka loo aasayay in loo aaso, sharaf iyo nidaam oo lagu geeyo. Taasna dowladan ka codsanaynaa, buuqnana la joojiyo oo intii eheladiina buuqa ay joojiyaan. Haddii maanta aan waa qaadanayna aan ilaahu naf ma sii ma kusoo suri karni, wuxuu noo taraayo malaha, waa dhammaatay. Maanta waxaa waxu taraayo ninkii yacnii ikhlaas u aqriyo, qolwal u aqriyo, ninkaasaa wax u taraayo. Maanta wuxuu taagan yahay ninkii wax ku taraayo Qur'aanka u aqriyo. Maanta anaga ma noolay karno. Marka taasna waxaan u sheegaynaa eheladii oo iska tagi, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan Jareer Weynna saasaan u sheegaynaa. Aaskiina wuxuu noqon doonaa maalinta oo Arbacadaas noqonayo. Saasaan isku garani bacda duhur in la aaso. Intii yacni kasoo qayb gali karto oo baadiyi jirta waa kasoo qayb gali kartaa. Beri wixii safar waa imaan karaan. Aaskiina wuxuu noo noqonaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, maalin Arbacaad duhurkii ayuu noqonaa. Intaasaad ogaanaysiin. Sabr iimaan Alla naga siiyo. Ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qadarka Ilaahay waa ku sabarsanay, alxamdulilah.
Caawo wixii ka dambeeya, caawo laasta waaye magac Jareer Weyne godkaa la wada geeyey. Caawo wixii ka dambeeya magac Jareer inaan isku soo wada qaadi doonin, magac Jareer in afkiina laga maqli doonin. Waxaa jasta daqiiqad yar hor isbitaal Digfeer ku geeriyooda Sheego Wax Macali, sida hadda oo la sheegay. Waxaan aad ugu xumahay Sheego oo ka dhashay Qowmiyad oon waxba tareenin. Waxaan aad ugu xumahay qowmiyadda beesha Jareerweyne, halka qof u soo madax taagayay inuu ka geeriyoodo. Halkii qof lislahaa wuu naga ambibixi doonaa dhibka Soomaali ka qabna, qofkiina macasalaam wuu dhintay. Jareerey, meedaa wadanahay. Jareeroo idil waxa idin dhaama tukah tukah tuka, wax ma dhaaniye, aan duugana meedkeenna. Waa markii ugu dambaysa magac Jareer la maqli doonin. Taa dhanna waxaa keeni wax kuwa xildhibaanada inoo ah, xildhibaankan oy ni yihiin nala dhahaayo, idinkaa inoo keeni dhibkaan. Jareerey, isduuga, waxaa tireyna ma leh, aan isduugno oo godka aan is wada geyno. Halkan waxaa ugu tacsiinayaa dhammaan qowmiyadda facaweyn beesha Jareerweyne oo ugu baxa hal qof ugu jiri. Macsalaama, isduuga, isduuga, waxaa dhaantiin male. Meed meed dhashay hadiina isduuga, doofaaradan dhasha was isduuga, weligiin dhibkaan ma ka bixaysiin. Nacallaa hooyadiin ku taal.
In Sheegu uu meesha ku dhex dhintana ilaan ka rajaynayna.
Maad u rajaysa isagoo bad qabo dalkiisa uu joogo oo
Inuu ku dhinto, hadduu dhinto Xasan iyo annaga ma ishaysana. Sheegu hadduu dhinto.
Marka waa rajaynaysaan?
Waxyaabaha aan filanayna ka mid tahay. Haddaan ku dhahayo weliba xanuunka haaya sababta loo daaweyn la'yahan ba aaminsana inuu dhinto in la rabo. In Sheego waqtigiisa dhammaysto oo ay ku xukumeen iyagana ilaan ka rajaynayna. Laakiin Madaxweyne Xasan wax noogu dhiman ma jirto. Hadduu cafis u fidiyo xataa Ilaah naaga soo qaaday. Xasan waxaan u malaynayaa mar annagoo xildhibaano ah, mar annagoo wasiiro ah, mar annagoo shacab ah, mar annagoo siyaasiyiin ah, mar annagoo qurbajoog, annagoo markaan ku dhahay Jareeraan ka hadlaya ayaa la kulannay. Mar walbana wuxuu noo sheegaya inuu soo daynayo. Mar walba wuxuu noo sheegayay oo uu naga ballan qaadayay inuu soo daynayo. Waxaan ogaanay in yacni uusan madaxweynaha ku ficnayn ballanta. Qofka aan ballanta ku ficnaynna halis waa. Sidaas darteed wax aan Xasan Sheekh ka rajaynayno ma jirto. Ilaahayse waxaan ka rajaynaynaa inuu Xasan Sheekh nooga qabto. Ilaa Xasan Sheekh muxuu yahay? Addoon Ilaahay, soo ma ah? Ilaa Xasan Sheekh waa addoon Ilaahay. Siduu nooga adagaya Xasan Sheekh maanta waa naga adagaya Xasan Sheekh. Hubuu haystaa, dhaqaaluu haystaa, waddankaasaa ugu sarreeya madaxweyne.
Waa naga adagaa dhihi lahaa madaxweynihii, Umarulmuminiinka waa.
Adag yahay. Hubuu haystaa, dhaqaaluu haystaa, madaxweynihii waddanka waay, nin Hawiyo landheero oo Abgaalo Wacaysla waay, landheere ah, isu kor saaran tahay. Laakiin siduu nooga adag yahay Ilaah uga adag.
Ku arkay ee buu yidhaahdaa naafkii idahana reerkaygaan ku tilmaamay. Maxaa yeele bo' baad ka siinaysaa, buu buu le, saasuu leeyahay, xanaaqii adduunkuu xanaaqayaa, kadibna hoosoo fiirinayaa buu leeyahay. Bishii dhalatay bil weligeed baa hadday dhalatay ilaa iyo 30-ka loo sugi jiray, ilaa iyo 30-ka bulmaana loo sugo. 25-kaa wiil iyo dhowrkaa xabo haddiisa aruursanayo, dee dadkooda ina qarameeyo mismideeyo doonayo. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu u arka anuu ma garanayo. Adeer gaclay, qalbi foorara haddaan ahaa aan sii jeeday, mise idaha haddaan la mid ahaa, idaha wuxuu yahay idaha ma xanaaqo. Runtiiba run haddaan ka sheegana, riyaha iyo idaha isku dhawq ma aha. Naafka idaha waxaan ku arkay goortii sidaa loo dharbaaxo, goortii sidaa loo dharbaaxo waxaan ku arkay ee buu yidhaahdaa. Naafka idahana reerkaygaan ku tilmaamay. Maxaa yeele bo' baad ka siinaysaa, buu le, saasuu leeyahay, xanaaqii adduunkuu xanaaqayaa, kadibna hoosoo fiirinayaa buu leeyahay. Hadda maasha Allah, maanta alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, indhaha baynu kala qaadnay, indhaha baynu kala qaadnay. Baadi ninkii helayow, ninkii baadi helayow, wax ubso. Adeerta gacli, Soomaali waa in istiqaanno, Soomaali waa in istaqaanno. Hadduu Rabbi kuu roon yahay, ma aha micnaha anugu kama imaan, micnaha meelo layska tootoobaya kama imaan. Dadka waa dalkaygii, dadka waa dadkaygii. Calanka Soomaaliyeed buluugga xidiga cadka dhexda igaga taalla tilmaamaysa shanta Soomaaliyeed. Adeer, cid igama laha.
Inaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Jenaraal Sheegow Allah u naxariisto, qabrigiisa waasac Allah ugu dhigo, kitaabkiisa midig Allah ka siiyo. Waxaan tacsi iyo tiiraanyana aan la qaybsanaynaa caruurtii iyo familkii iyo ehelka annaga aan ka mid nahay. Samri iimaan Allah naga siiyo. Waxaan rabaa inaan saddex qodob ooga hadlo tacsiyada xanuunka badan ee ku timid Jenaraal Sheegow. Mid waa inaan u ducaynaa generaalkeena. Midda labaad, familkaani aan ka dhashay ama qoomiyadda Jareerweyn, waxaa idinka codsanaa banaanbaxa ama isku soo baxa ama yacni mudaaharaadka hadda aad abaabulaysaan in aad joojisaan, sababtoo ah kii hore dhibaatooyinka ka yimid iyo ma aragtay inta qofood la xiray annagoo og. Haddana waxaa idinka codsanaynaa inaysan dhicin wax mudaaharaad ah, wax banaanbax ah, wax fowda ah. Adigoo shacab ah haddii berito adoo mudaaharaadaha lagu xirana, yacni cid Kuu dacwoonaysa ama cid macnaha ka hadli doontana ma jiri doonto, ilmahaaga oo keliya lagaa qarina. Tan saddexaad, waxaan rabaa inaan hadda aan fariin u diro dadka siyaasiyiinta isku sheegayo ama xildhibaanada ama qof walba ku faraxsanaa Genaraal Sheegow in la xiro ama in dhibaatadan ay soo gaarto. Hadda inaad noo tacsiyeysid ma kaa qaadanayno, mana aqbalayno. Annaga tacsiye cidaan ka qaadanayna mana hana isdaalinina, qofna yuusan noo soo tacsiyeyn.